لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. Am taxsabu, ma waxaad u malaynaysaa, anna akharahum intooda badan, yasmacuuna inay wax maqlayaan, aw yacqiluuna amase inay wax garanayaan? In hum maahum maysan ahaanin ilaa kal ancaami xoolahoo kale mooye, bal hum iyagaa adallu ka dhumitaan badan sabiilan xagga waddada. Waxaan kusoo jirray tafsiirka Qur-aanka Suuratu Lfurqaan, soo gaadhnay aayadda 44. Aayaadkii ka soo hadlayay towxiidka ayaynu kusoo jiray. Aayaddan aayaddii ka horreysay waxay ahayd: ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, qofka isagu ilaah ka dhigtay hawadiisa iyo naftiisu waxay jeceshahay. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, isaga oo ka hadlaya kuwa iyaga ah ee naftoodu marba waxa ay jeceshahay uun raacahaya, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ma waxaad u malaynaysaa intooda badan inay wax maqlayaan ama ay wax fahmahayaan? Ma saasaad u malaynaysaa? Ma inay wax maqlayaan baad u malaynaysaa maqal anfaca oo nafci leh? Ma in ay wax garanhayaan oy wax fahmayaan baad u malayn garasho fahan leh? Ilaahay wuxuu yihi: wax kale maynan ahaanin ilaa xoolahoo kale mooye, waa xoolo, bal iyagaaba ka daran, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa laga soo qaaday kuwa loogu yeedhayo islaamnimada iyo hanuunka iyo tawxiidka, haddana aan waxba ku qaadanhaynin, laakiin maqlaya, arkaya, waxna aan fahmaynin, sidii mid aan waxba arkaynin oo waxba aan maqlaynin oo aan waxba fahmaynin. Liannahu araggu wuxuu wax taraa kolkuu ku anfaco, maqalku wuxuu wax taraa kolkuu ku anfaco, caqligu wuxuu wax ku taraa markaad wax ku fahanto. Ilaahay markaasaa wuxuu ku miithaaliyey inay yihiin xoolaha oo kaleeto. In hum ilaa kal ancaami, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wax kale maynan ahaanin ilaa xoolahoo kale ahaadeen. Ilaahay saa kuma daynina, wuxuu ihi: bal hum adallu sabiilan, iyagaaba xoolaha ka daran oo ka dhumitaan badan xoolaha. Sababtu waxay tahay, xooluhu wixii loo abuuray ama loogu talagalay way yaqaanaan. Waxay kala yaqaanaan xooluhu waxa anfacaya iyo waxa dhibaya. Marka dhinac xoolahay kala mid yihiin oo waxay xoolaha kala mid yihiin, xooluhu markaad dhimataan baa la idin xisaabayaa oo la idin soo saarahayaa, midna ma aaminsano mana jirto. Horta xaggaa waa kala mid. Ta kalena way ka dhumitaan badan yihiin, oo waxay kaga dhumitaan badan yihiin, xooluhu wixii loogu talagalay ma diidin, laakiin way u hoggaansan yihiin. Waa la rartaa, waa la gataa, waa la qashaa, waa la dhaqdaa. Taa horta way kaga dhumitaan badan yihiin iyagu, laakiin wixii loogu talagalay oo ahaa Ilahay inay caabudaan ma yaqaanaan. Waxaa kaloo kaga dhumitaan badan yihiin, xooluhu yayna fahminbaba risaalada iyo nabiga, yayna garanin, laakiin ma inkirin oo ma diidano. Laakiin iyagu way inkirsan yihiin, wayna diidan yihiin. Labadaa xaalo ayaa waxay noqdeen xoolaha in ay weliba iyagu ka dhumitaan badan yihiin. Am taxsabu, ma waxaad u malaynaysaa, Muxamedow, Anna akharahum intooda badani yasmacuuna inay maqlayaan, aw amase yacqiluuna inay wax fahmayaan. In hum maa hum maysan ahaanin ilaa kal ancaami xoolaha oo kale mooye, bal hum iyaga adallu ka dhumitaan badan sabiilan xagga waddada, xoolaha iyaga ayaa ka daran. Alam tara, bal waxaad iiga warantaa Muxamedow, ilaa rabbika rabbiga ah, ama miyaadan arkaynin kayfa sida Alluhu madda dilla hooska Alluhu u taagahayo. Walow shaaa hadduu Alluhu dooni lahaa hooska, la jacalahu wuxuu ka yeeli lahaa saakinan mid sugan oo aan dhaqdhaqaaqaynin. Huma intaa dabadeed jacalna ashamsa qoraxdii waxaan ka yeelnay calayhi korkiisa daliilan mid ku tusinaysa. Huma intaa dabadeed qoraxdii markay soo dheeraato qabadnaahu waan qabanhaynaa, ilaynaa xagganagaan u qabanhaynaa aan u qaadaynaa, qabdan qabasho yasiiran oo fudud. Waa aaya oo min aayaati illaahi caza wajal. Ilaahay wuxuu leeyahay miyaadan Maxamedow arkaynin Rabbigaas sida hooska u taagahayo? Hooska qoraxdu markay soo baxdo, sida shay walba qoraxdu iftiin markay leedahay uu hoos Alluhu ugu yeelay subxaana wa tacaala. Waa aayad. Shayga jurmiga leh oo daatada leh iftiinku markuu ku dhaco hoos buu yeelanhayaa. Hooskaa isaga ah mahmaa qoraxdu ay gaaban tahay wuu dheeranhayaa, laakiin mahmaa qoraxdu ay kor u soo socoto oy korodho isagiina wuu yaraanhayaa. Waxaa did isku ah oo iska soo horjeeda isaga iyo qoraxda. Qoraxdu markay soo dheeraato wuu gaabanhayaa, markay gaabatana waa dheeraanhayaa. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu yihi xagganaga ayaanu u qabanay qabasho laakiin yar oo hal mar aan la goynaynin. Hooskan kadeeta hal mar Ilaahay subxaana wa tacaala ma goynin, bal wuxuu ka dhigay mid la socda qoraxda socodkeeda. Markii qoraxdii ay soo socotoba tartiib bay u socotaa qoraxdu, isaguna tartiib buu usii gaabanhayaa, usii gaabanhayaa ilaa uu ka baaba'o. Hadh labada gandood ku baaba'ay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaanu ka dhignay hooskaa mid ku tusiya oo calaamo ah gelinka hore, gelinka dambe, salaadaha waktigoodii daliil baan ka dhignay mid qoraxda ku tusiya. Haddaanu rabno waxaanu ka dhigi lahayn hooskaa midaan dhaqaaqaynin. Qoraxdu ama xaggan ha ka soo baxdo ama xaggan ha kaga timaadee, waxaanu ka dhigi lahayn mid qoraxdu ayna waxba ka taraynin. Haddii laga dhigi lahaa mid qoraxdu ayna waxba ka tarayninna, wax daliilahu noqon lahaa ma jirin, ma jirteen oo faa'iide lagama heleen. Laakiin maanan ka dhigin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Alam tara miyaadan Maxamedow arkaynin ilaa rabbika rabbigaa miyaadan arkaynin kayfa sida Rabbigu madda dilla hooska u taagahayo. Walow shaaa hadduu Alluhu dooni lahaa la jacalahu wuxuu ka dhigi lahaa hooskaa saakinan mid xasiloona dhaqdhaqaaqaynin, laakiin maanan ka dhigini. Uma intaa dabadeed jacalna ashamsa qoraxdii waxaan ka yeelnay calayhi korkiisa daliilan mid ku tusaya. Uma intaa dabadeed qabadnaahu waan qabanay, ilaynaa xagganagaan u qabanay, qabdan qabasho oo yasiiran fudud ilaa uu ka baaba'o. Waa aayad oo min aayaati illaahi ah. Waxaa kaloo ka mid ah wahuwa Ilaahay alladii Ilaaha weeye jacala idin yeelay lakum idinka alleyla habeenka libaasan dhar buu idinka yeelay, wannawma hurdadana subaatan raaxuu idinka yeelay, wa jacala nahaara maalintiina wuxuu idinka yeelay nushuuran midaad firidhaan ood shaqaysataan ood soo bambaxdaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaa ka mid a aayaadkiisa iyo nicmooyinka Rabbi idin nicmeeyey Ilaahay inuu idin yeelay habeen iyo maalin iyo hurdo, saddexdabana waa faa'iido. Habeenka Ilaahay wuxuu idinka dhigay dhar, waa dhar. Sida dharku uu qofka u asturo ayuu habeenku astur u yahay. Saa darteed waxaa dhaca habeenka waxyaabo badan oo maalintii aan dhici karin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa Ilaahay idiin nicmeeyey, ay nicmadiisa ka mid tahay inuu Ilaahay habeenkii idinka dhigay asrun, Rabbi subxaana wa tacaala idinka dhigay, hurdadiina wuxuu idinka dhigay Raaxuu idinka dhigay. Hurdadu waa nolosha qaybaha ugu muhiimsan qayb ka mid ah. Jidhka ayaa ku nasta, iyaduna waxay dhacdaa habeenkii, waxay waxtar leedahay iyo nafci habeenkii. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay hurdadana Ilaahay wuxuu idinka dhigay mid aydun ku nasataan oo aad ku raaxaysataan oo jidhkiinu uu ku nasto oo ku dego ayuu Ilaahay idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Maalintiina waxaa la idinka dhigay macaash, mid aydun socotaan oo aada soo baxdaan oo aada firidhaan oo aada soo shaqaysataan ood noloshiina raadsataan iyo adduunyadan qaabkaad u noolaan lahaydeen ayuu Ilaahay idinka dhigay subxaana wa tacaala. Aayad walbana sidii uu Alla ugu talagalay in loo wada weeye, haddii wax laga bedelo khalad baa ka dhaca. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaaha weeye jacala idinka yeelay lakum idinka alleyla habeenka libaasan dhar buu idinka yeelay, wannawma hurdadana subaatan raaxuu idinka yeelay, wa jacala nahaara maalintana wuxuu idinka yeelay nushuuran mid aada soo banbaxdaan ood shaqaysataan. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaaha weeye arsala ariyaaxa dabaylaha diray bushran xaalay tahay mid bishaaraynaysa dabayshu bayna yaday raxmatihi naxariistiisa Allah horteeda. Wa anzalnaa waxaan soo dejinnay min asamaa'i samada waxaan ka soo dejinnay maa'an biyo oo tahuuran daahir ah. Sababta aan u soo dejinnay waxay tahay linuxyiya inaan ku noolayno bihi maaga baldatan magaalo maytan oo dhintay, wa nusqiyahu inaanu ku waraabinno mimaa khalaqnaa waxaan abuuray xaggiisa ancaaman nicmooley wa unaasan iyo wa anaasiya khalqi, unaas baa laga wadaaye, kathiiran oo fara badan. Ilaahay waxaa ka mid a nicmadiisa, Alluhu waa Ilaahay idin siiyey dabayshan macaan laydhan idin maraysa ee saylalxada ah. Ilahay waa ka idin siiyey, waa saylalxada roobka, Allah waa ka idin siiyey subxaana wa tacaala. Dabayshaas wuxuu Alla idinka dhigay mid bishaaraynaysa ayuu Alla idinka dhigay, oo waxay idinku bishaaraynaysaa naxariista Ilaahay iyo roobka bay hor socotaa oo Alla bishaaro idinka dhigay subxaana wa tacaala. Waad aragteen roobku markuu da-ayo dabayl baa ka horeysa hufo ah oo qabow, oo roobkii oon ku soo gaadhinba durba naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigoo dhan ay dareemahayaan. Xataa iska dhaaf khalqiga caqliga leh ee ka aan caqliga lahaynba xataa yaqaana. Xooluhu way yaqaanaan roobku markuu da-ayo, dhinaca dabayshu ay ka soo baxayso ayuu geelu u jeedsadaa markuu ooman yahay, kulli intuu reen isku daro buu xaggaa u jeedsadaa. Naxariista Ilahay buu garanaya subxana wa tacaala. Walidaalika saa darteed Ilaahay waa Ilaaha idin siiye subxaana wa tacaala. Alluhu waa Ilaaha idin siiye dabaysha bishaarada ah ee aad ku nooshihiin ee naxariista Ilahay subxaana wa tacaala idinku bishaaranaysa. Faa'iidada intaa keliya ma aha, roobkana way kaxaysaa, daruurta way wadaa sidii aynu horay usoo marray. Ilaahay wuxuu leeyahay samada waxaanu idinka soo dejinnay biyo daahir ah, biyo daahir ah oo aydun ku weysaysataan oo aad ku qabowsataan oo aad ku cabtaan ood xoolaha ku waraabsataan oo aydun beeraha ku tabcataan ayaanu idiin soo saaray bu Rabbi subxana wa tacala le. Samada idinka soo dejinnay, samada idinka soo dejinnay biyaha cirka ka soo da'a daahir inay yihiin aayadda daliilka u ah waa aayaddan. Ilaahay wuxuu leeyahay wa huwa Ilaahay, Ilaahay wuxuu leeyahay horta biyaha iyo roobka waxaanu ugu talagalnay inaanu ku waraabino beled dhintay, abaaroobay oo qiiqahaya oo boodh duulahaya ahaa ayaanu roobkaa kusii daynaynaa, markaasuu noolaanayaa. Ayaddu waa isticaara oo idinkuna markaad dhimataan sida dhulkii markuu dhintay ee baaba-ay roobka intii loogu sii daayay dhulku u noolaan, saasoo kale aad idinkuna usoo noolaanaysaan oo dib Allah subxaana wa tacaala idiin soo celinhayaa. Waxaan ugu talagalnay buu Rabbi leeyahay dhulka inaanu ku noolayno waxaanu abuuray barhkiina aanu ku waraabino nicmooley fara badan, xoolahoodii inay ka cabbaan, iyo khalqi fara badan, makhluuq fara badan, bilow aadan fara badan Dad fara badan inay roobka ay ka cabaan, dadkaa ka cabaya, dunyadiibaa ka cabaysa, xayawaankiibaa ka cabahaya, dhirtiibaa kusoo baxaysa. Ilahay wuxuu leeyahay khalqi fara badan oo annaguna aanu ognahay ayaanu ku waraabinhaynaa, yuu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaaha weeye arsala ariyaaxa dabaylaha diray, bushran xaal ay tahay mid bishaaraynaysa dabayshu, bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda. Wa anzalnaa waxaan soo dejinnay, min asamaa'i samada xaggeeda waxaan ka soo dejinnay, maa'an biyo oo tahuuran daahir ah, linuxiye inaanu ku noolaynaan u soo dejinnay, bihi maagaa baldatan magaalo oo meytan dhintay, beled dhintay, nusqiyahu inaanu ku waraabinno, mimaa kii xaggiisa khalaqnaa aan abuurnay, ancaaman nicmooley, wa anaasiya iyo khalqi kathiiran oo fara badan inaanu ku waraabino. Walaqad xaqiiqe ee sarafnaahu waanu leexleexinay, baynahum dhexdooda aayaadka marba dhinac, liyadakaruu inay ku waantoomaan. Fa abaa way diideen, akharu nnaasi dadka intooda badan, ilaa kufuuran gaalnimo mooye. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday kuwani wax qaadanayaan, si kasta wax ugu sheegnay, dhinac walba kaga nimid, wax walba nidhi, tusaale walba siinay, mithaal walba siinay, marba khalqiga Ilaahay baanu u soo mithaalinaa. Mar roob ayaan mithaal usoo qaadanaa, marna cirka iyo dhulka qaabka loo abuuray, marna iyaga, marna nicmada loo galay, mar iyagii xoolahan isgarab dhignay. Mithaalo fara badan iyo aayaad fara badan ayaanu u mithaalinay oo wax lagu qaata buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, si ay u waantoomaan. Laakiin dadka intooda badan way diideen, waxaan gaalnimo ka ahayn. Intooda badan way diideen. Sababtay u diideenna waxay tahay caqligooda ayaa fasaaday, garashadoodii ayaa fasaaday, caqiidadooda ayaa fasaaday. Saa darteed bayna waxba ku qaadanaynin. Walaqad xaqiiqe ee sarafnaahu waanu gedgedinay, baynahum dhexdooda aayaadka, liyadakaruu inay ku waantoomaan darteed baan u gedgedinay, oo fa abaa way diideen, akharu nnaasi dadka intooda badani, ilaa kufuuran gaalnimo mooye. Walow shi'naa haddaanu dooni lahayn, maanaan doonin ee labacahnaa waxaan diri lahayn, fii kulli qaryatin qaryo walbaba, nadiiran mid u diga. Ee falaa tutic ilkaafiriina gaalada ha ateecin inaad ka tagto wixii lagu amray barhkii. Wajaahidhum la dagaal, bihi qur'aanka kula dagaal, jihaadan jihaado kabiiran weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaanu dooni lahayn Maxamedow keligaa markaanu makhluuqa intaa le-e kuu dirnay, jin iyo insi taqalaynka, magaalo walba rasuul baan u diri lahayn. Maka waxaan u diri lahayn rasuul, Madiine waxaan u diri lahayn rasuul, Daaif waxaan u diri lahayn rasuul, magaalo walba rasuul baanu u diri lahayn. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxa ay ku leeyihiin ha ku ateecin. Ahlulbaatilku waxa ay ku leeyihiin waa inaad xaqa barhkii ka tagto ama baatilka barhkii aad ku raacdo mujaamalo darteed. Marna taa ha yeelin bu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay, marna taa ha ku ateecin, bal e la dagaalan. Waxaanad kula dagaalantaa qur'aanka. Qur'aanku waa xujaj, waa silaax, waa hub, waa hubka ay bal ummadani ku horumarto, markay ka tagtana ay ku tabargabto. Ilaahay wuxuu leeyahay kula dagaalan qur'aanka, dagaal weynna kula dagaalan. Waa xujaj u caddee, ku dul aqri, ha ka leexanin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Walow shi'naa haddaan dooni lahayn, maanaan doonin eh, labacahnaa waxaanu diri lahayn, fii kulli qaryatin magaalo walba, nadiiran mid u diga. Ee falaa tutic alkaafiriina gaalada ha ku ateecin waxay ku leeyihiin. Wajaahidhum la dagaalan, bihi qur'aanka kula dagaalan, jihaadan jihaado kabiiran weyn. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaaha weeye maraja diray albaxrayni labada badood, ama maraja isku daray. Akharu lmufasiriin albaxrayni labada badood bu isku daray. Haadaa kani cadbun waa xareed macaan, furaatun oo hunguri mar leh, macaan dhuun mar leh. Wa haadaa kanna milxun khadhaadh weeye, ujaajun aada u khadhaadh, hunguriga jebiya aan mari karin.
Wa jacala wuxuu yeelay baynahumaa dhexdooda barzakhan dayr wa xijran xaaraan maxjuuran oo la xarimay inay isku darmadaan, waa inay isku jiraan, iskumana jiraan. Ilaahay waxaa kamida awooddiisa. Ilahay wuxuu leeyahay: wa huwa aladii maraja albaxrayni. Waxaan gaadhi doonaa maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabqiyaani. Saddexdaa tilaad meel kasto ay ku soo aroortay ha kala bedelaato, saddexdaasay wataan, way isku jiraan. Midina waa khadhaadh, midina waa macaan, haddana way kala soocan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waa Ilaaha labada badood isku daray. Labada badood bu Ilahay isku daray. Labada badood dhul uma dhexeeyo, buuri uma dhexayso, taag uma dhexeeyo. Adigu markaad fiiriso waa laba badood oo isku jira, bimacnaa labada biyo way ishayaan. Waa kow. Laakiin midina waa khadhaadh, midina waa macaan. Labada biyo midina waa khadhaadh, midina waa macaan. Labadaa mid waliba macaankiisu tilmaan kalaa lagu sii daray, khadhaadhkana tilmaan kalaa lagu sii daray. Midi waa biyo macaan, waa bad macaan, weliba aad u macaan oo hunguri mar leh. Cadbigu waa shaygu markuu macaan yahay, furaadna waa markuu shayga dhuuntaadu ay doonayso. Shay khadhaadh markaad kaniini khadhaadh hadda liqayso, dhuuntaa ku diidaysa, laakiin shayga macaan markaad cab aada liqayso, hungurigu iska sii marhaya, isaga sii ordahaya. Macaan wuxuu ka qabo dhuuntu ku siibanayaa. Kan kalena badda khadhaadh khadhaadh waxay ka qabto dhuuntay goynaysaa, dhuuntaa jabaysa, ma liqi karaysid, waa dhuungooyi, waa khadhaadh aada u sii khadhaadh. Ilaahay laakiin wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, labadaa biyo mid walba faa'iiday leedahay. Midi waa badda khadhaadh oo waa filter, dabaysha iyo hawaduna way ka timaadaa. Waxaa loogu talagalay wixii ku dhinta biyaha, markuu wax ku dhinto biyuhu way qurmaan, laakiin biyahan khadhaadh xayawaan baa ka dhex buuxa habeen iyo maalin. Xayawaan Ilaahay uu garanaya cadadkooda ku dhex dhimanaya, haddana haba yaraatee ma qurmin karo. Sababtu waa maxay? Waa milix, way gubaysaa, way cunaysaa. Tanna waa baddii macaanayd oo makhluuqiibaa ka cabahaya, waxbaa lagu karsanayaa, waa lagu qabaysanayaa, beerihii baa lagu tabcanayaa, waxba waa la intifaacsanayaa. Labadoodi marka way isku darsamayaan. Hadday labadan marka sax isugu darsamaan, way isfasahaadin lahaayeen. Oo badda khadhaadh iyo badda macaan hadday isku darmadaan, adigu isku dar shay khadhaadh iyo shay macaan, maxaa ka soo baxaya? Buluc balac. Soomaalidu shaaha aan sida saxda sonkorta loogu darin bay yidhahdaan buluc balac, bimacnaa caleentu waa khadhaadh, in yaroo sonkorana markii lagu dhex saydho waxaa isla soo baxaya buluc balac baa isla soo baxaya. Marka biyahan khadhaadhi biyahan macaan ma fasahaadinhayaan oo khadhaadh kama dhigayaan oo wixii loogu talagalay kama saarayaan. Biyahan macaanna biyahan khadhaadh intay ku darsamaan macaan kama dhigayaan oo faa'iidadii loogu talagalay kama zuulinayaan. Bale Ilaahay wuxuu leeyahay labadooda wuxuu yeelay dayr buu Ilahay yeelay subxana wa tacala. Barzakh, barzakh waa qabriga. Qofka halkaa la dhigay miyay dhici kartaa adduunka dib inuu ugu soo laabto nolosha barzakha qofku markuu galo? Waa maya, sooma? Barzakh haddaad sidiisaba maqasho waa dayr. Qofku markuu dhintay nolosha barzakha ku jira, tii adduunkana uu ka tegay, tii aakhire ee xisaabta ahayna ma gaadhin. Muxuu ku jiraa marka? Barzakh dhexda ah, waa dayr. Ilaahay dhexdooda wuxuu yeelay dayr. Dayr ha la yeelee, waxaa dhici karta laba shay oo dayr leh inay isku soo darmadaan. Geela haddii ood loo dhexaysiiyo isku darman karaan. Biyaha haddaad u samayso meel xidhitaanoo u dhexeeya, waxaa dhici karta inay isjabsadaan oo isku darmadaan. Miyay dhici kartaa marka dayrkan Inay labadan biyo jabsadaan waa maya. Ilahay wuxuu uhi waxijran maxjuuran. Macnuhu waxaa laga wadaa inay isku darmadaan waa mamnuuc la mamnuucay weeyaan. Ma aha xaaraantii hadda xalaasha ka soo horjeeday, bal waa maxay? Waa mamnuuci ahaa, diidma la diiday oon marna dhici karin weeye. Labadaa biyo inay isku darmadaan marna wax dhici kara ma aha. Waxaa qurux badan Qur-aanka marka la fasirahayo, Qur-aanku waa Ilahay hadalkiisii, wuxuu ka yimid min ladun xakiimin khabiir buu Qur-aanku ka yimid, tanziilun min xakiimin xamiid. Qur-aanka ra'yi iyo caqli laguma fasiri karo. Qur-aanka naqli baa lagu fasiraa. Naqliga lagu fasirana qasab waa inuu naqli saxiixa yahay. Labadan badood meesha ay ku yaalaan Ilaahay ma sheegin, meesha ay iskaga daraanna Ilaahay ma sheegin. Saa darteed baa mufasiriintu waxay isku dayeen labadan badood inay soo saaraan sifu, laakiin Ilaahay raaciyey iyo tilmaan indhaha wax lagu arki karo iyo wax la dhadhamin karo. Indhaha wax lagu arki karo oo laba badood oon isku jirin weeye, haddana wa maca daalika waxba uma dhexeeyo. Wax la dhadhamin karo Alla ku tilmaamay xagga dawqa oo midna waa macaan, midna waa khadhaadh. Saa darteed ba culimadu waxay isweydiiyeen maxay yihiin labada badood ee midna macaan tahay midna khadhaadh tahay. Bacdu lmufasiriin waxay qabaan waa baxru asamaa wa baxru lardi, waa cirka baddiisa iyo dhulka baddiisa. Samada biyaa ka buuxa. Ilahay hadda muxuu yihi subxana wa tacala waanzalnaa min asamaai maan tahuura. Xaggee biyaha laga soo dejiyaa? Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Cirkan waa bad, biyaa fadhiya. Biyaha marka cirku waa macaan. Saa darteed miyaa la arkay weligeed biyo cir ka soo daayo khadhaadha? Laakiin dhulka meel bay biyihiisu dhanan yihiin. Dhanaha maxaa biyaha ka dhigay? Meesha ay ku jiraan baa khadhaar, halka ay ku jiraan baa khadhaadh. Waa kow, ciidda weeye khadhaadhku, laakiin biyuhu markay kasoo da-ayaan samada waa macaan. Saa darteed waxay yidhaahdeen labadan biyo ee la sheegay waa biyaha samada oo waa midda macaan, midna waa tan dhulka oo waa baddan dee aan aragnay ee kharaar bay qabaan barhkood bacd almufasiriin. Labadaana weligood isku darmay maayaano maantoo dhan badda inta badan badaha roob baa ka da-a. 12-ka maanta hadduu badda si kasta roob waay, weligaa ma maqasho baddani way macaanaatay, weligii bedeli maayo. Biyahaasi way ku da-ayaan. Waxay cilmulxadiidku sheegeen biyahan roobka ee samada kasoo da-ayaay, soo Ilaahay ma odhan iskuma darmanayaan, biyahan khadhaar kuma darmada bay yidhahdeen. Saa darteed waxay dhaheen kalluunkan badda ku dhex nool ma caba badda khadhaadh, laakiin muxuu cabbaa? Biyaha macaan buu cabbaa bay yidhahdeen. Biyahaasuu cabbaa bay yidhahdeen. Laakiin kuwan milixda ma cabayo, wuxuu cabaya laakiin waa biyaha macaan bay yidhahdeen. Ilahay baa garanhaya subxaana wa tacaala. Lakin ilah baa sheegay inay isku darman karin. Way dhici kartaa inay taa tahay, way dhici kartaa tanna tahay, way dhici kartaa. Bacd alculamaa waxay yidhahdeen maye, waa webiyada iyo badda. Baddu waa biyaha khadhaadh, webiyaduna waa maxay? Waa badda macaan. Leanno kana waa bad, kana waa baxr. Maxaa la dhahaa asalka? Waa baxr. Ninkan soo maqlan waa baxrulbuxuur, bad qulqulaysa oo biyo ah, waa buuxaa wey, wax buuxaa baa horta asalka waa bad la dhahaa. Ceelku waa bad, hebel waa bad, gobaygiisu waa bad. Bad waa waxaan go-aynin. Marka kana waa bad, kana waa bad. Bacd almufasiriin saasay qabaan. Saa darteed labadan biyo iskuma darsamaan. Kaasina waa mushaahid oo waa la arkay, xataa Soomaalida dhulkeeda ku yaallaa baan maqlay. Oo webigan muxuu ahaa Jubbama meesha lagaga badda uu kaga daro ilaa degta kale uga dhexbaxaa baa la yidhi, baddo meel fog la arkahayo isagoo aynan istaabanhaynin, waa la sheegaa. South Africana sidoo kaleeto waa lagu sheegaa, iyo dhulalkaasna waa lagu sheegaa. Weliba meesha ay inta badan la isku raacay inay meesha ku yaalaan labadan badood. Bacdulmufasiriinna waxay qabaan soo Alla ma odhanin waa laba badood, labaduba waa badda lafteeda, laakiin baddaa laba qaybooda, mid macaan iyo mid khadhaadh. Midda ay tahay Ilaahay baa garan, laakiin Ilaahay wuxuu isticmaalay bad.
Saa darteed waa qasab inay laba badood yihiin. Saa in marka lagaga hadho ayaa qurux badan. Ayib, waa aayad Ilaahay subxana wa tacaala cid awooddaale ma jirto. Adigu biyo biyo ku dul shub, haddana kala celi, ma dhici karto, isku mid. Laakiin laba biyo isku dhex jira weeye, haddana isdhex gelin, isku darmahayn. Ilaahay wuxuu ihi: wahuwa Ilaahay aladii Ilaah weeye maraja albaxrayni, labada badood isku daray. Haadaa kani cadbun macaan weeye, furaatun aad u sii macaan, hunguri mar leh. Wahaadaa kana milxun milix weeye, ujaajun dhuungoyn leh, dhuunta gooya, aad u khadhaadh. Wajacala wuxuu yeelay baynahumaa dhexdooda barzakhan dayr wa xijran mid la xarimay buu Alla ka dhigay, maxjuuran oo la diiday, diidmacad mid la diiday. Wahuwa Ilaahay, cidaan horta Ilaahay ahayn oo awooddaale ma jirto. Awoodda Allah waxaa ka mid ah wahuwa Ilaahay alladii Ilaah weeye khalaqa abuuray min almaai biyaha basharan, bashar buu ka abuuray, waa biyaha ragga iyo dumarka. Fajacala wuxuu ka yeelay nasaban, nasab buu ka yeelay, iyo wasihran qaraabo, sodog iyo sodoh. Wa kaana wuxuuna ahaaday rabbuka Rabbigaa qadiiran wax walba mid awooda. Ilaahay waa Ilaaha biyaha ka dhigay bashar. Biyahan aad aragteen ee cad ee soo boodboodahaya, min maain daafiq, min maain mahiin, yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shaya madkuuran, min nudfa calaqa mudqa gayr mu. In badan buu Qur-aanku kusoo celiyey biyahaas. Bal intaad si kasta u fiirisa, adu ruux ka dhex arag ma jirto. Waa candhuuf. Candhuuftaasu Ilaahay maadada ah buu qof ka dhigay, nasab buu ka dhigay. Nasabku waa ka isku abtirsada, qaraabana Ilaahay uu ka dhigay. Labadaa tilmaamood buu leeyahay. Xikmad baa meeshan ku jirto oo bimacnaa Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala biyihii xumaa mid dhalaya oo ilmu isagu sii dhalaya oo sodog iyo sodoh buu yeelanayaa, oo labadii qof ayaa waxay noqonayaan isu soo jiidayaan, laba reer oon waxba isu ahayn bay isu soo jiidahayaan. Guurku waa xikmad weeye, waa xikmad, xikmad weeyaan. Saa darteed soo Ilaahay ma odhan nasaban wa sihran. Waxay idhahdeen waladu zina hal huwa nasab wa sihr? Maya bay yidhahdeen. Asalban nasaban waxay yidhaahdeen nasab waa qofka meherka xalaasha ah ku dhashay, laakiin hadduusan meher xalaal ah ku dhalanin fi lugati alcarab nasab ma aha, nasab ma aha, bal waa waladu sifaax weeyaan, waa orgi, waa orgi wey, ilmo orgi dhalay wey. Saa darteed baa maadaama Ilahay uri subxaana wa tacaala nasaban wasihran, baa aad ogtihiin inuu Imaamu Shaafici qabo ninka gabadha uu dhalay laakiin zinada ku dhalay wuu guursan karaa. Khalad ba ha ahaato, waa ku qaldama sheekhu meeshaasi. Sababta buri laysa nasaban walaa sihran, nasabna ma aha, sihrna maaha buri. Orgigu buri soo intuu ceesaan dhala haddana ceesaantii soo ma boodi karo, waa saas oo kaleeto, waxba kagama duwana buri, wax lixu kaga duwanya ma jiro. Saa darteed waxaad garanaysaan inaysan xurmo lahayn kii dhalay hadduu mid la qaba ka dhalo ilmaha isagu male. Haddii dhiig kasta laga qaado, DNA kasta laga qaado, isagu u dhalay xaaraan bay haddana ka tahay ninka sariirta iska lahaa baa leh, liannahu laa xurmata lahu. Biyahaasi waxay xurmo yeelanayaan oy nasaban wasiira noqonayaan markii ay xalaal ku dhashaan, bimacnaa wej sharciga markay ku yimaadaan.
Sihrigu waa xidid soo maaha?
Ya.
Sihrigu waa xidid soo maaha?
Ha. Xidid ha, soo qaraaba hadda soomana sodogu soo xidid maa, wareer xididkaa ka xisho, war adigu waa xididka. Ayib, wa huwa Ilaahay aladii Ilaaha weeye khalaqa ka abuuray min almaai biyaha basharan oo fajacala wuxuu ka yeelay nasaba nasab wa sihran iyo qaraabo. Wa kaana wuxuuna ahaaday rabbuka Rabbigaa qadiiran mid awooda. Sihri fi luqati alcarab waa sodog iyo sodoh, intaa keliya ma, laakiin hadda waxa laga wado waa qaraabada oo dhan. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi, ilahay sokadiisa, maa shay bay caabudayaan laa yanfacum aan anfacaynin hadday caabudaan, walaa yaduruhum aan dhibaynin hadday ka tagaanna. Muxuu tarayaa marka? Wa kaana alkaafiru gaalku wuxuu ahaaday calaa rabbihi rabbigii wuxuu ahaaday dhahiiran mid khilaafa, garab mara. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay caabudayaan Ilaahay sokadiisa waxaan waxba u taraynin.
Aan waxna yeeli karin. Waxaa laga wadaa, Ilaahay haddaad subxaana wa tacaala ateecdo, ajir baad helaysaa, uu ku abaal marinaya wanaag. Haddaad caasidana uu ku ciqaabaya. Laakiin qori sanam oo meel fadhiya haddaad maantao dhan aada dhundhunkato ood rabbigaygiiya oda hayso, waxba ku tari maayo. Haddaad haraati la dhacdana waxba ku yeeli maayo, amaad iskaga tagtaba cibaadadiisa. Haddaad cibaadaysa wax kuma taro, haddaad cibaadada ka tagtana wax kuma yeelo. Laakiin Ilahay awooddiisa fiiri, intaan aragnay oo dhan bay awooddiisa Ilahay subxana wa tacaala gaarsiisnayd. Laakiin gaalku wuxuu ahaaday rabbigii mar walba mid khilaafaha. Rabbigan ayaa tafaasiirtu isku yar khilaafsan yihiin oo bimacnaa ma waxaa laga wadaa sida daahirka aayaddu ay kutusayso, gaalku rabbigiibaa mar walba mid khilaafaya buu ahaaday, mise rabbigan waxaa laga wadaa bimacnaa gaalku wuxuu rabbi ka dhiganayaa Ibliis iyo dhagax, Ibliiskiibaa marka mar walba u kaalmaynhaya oo macsiyada ugu kaalmaynhaya. Labada tafsiir baa ayaddaa ku jira meesha damiirka loo celinhayo. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi, ilahay sokadiisa, maa shay oo laa yanfacu aan anfacaynin walaa yaduru maan dhibaynin. Wa kaana alkaafiru, gaalku wuxuu ahaaday, calaa rabbihi, rabbigii, dahiiran mid khilaafa. Wallah subxana wa tacala aclam.